Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka isboortiga ee maalinimo, waana maalin Khamiisa. Bal maanta qodob badan baanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kun qayb ka yahay Liverpool farxadeeda weeyaan. Manchester City ciyaaryahan muhiim ba xalay tackle xun oo weyn ugaga dhaawacmayo xilli Premier League la geli doono bil adag oo lagu kala bixi doono. Haddaba ninkoo jabkiisu waa ninkoo farxadiise. Manchester City ciyaaryahan muhiim baa ka dhaawacmayo, Liverpool saaka waa qosolkoodu. Qodobo kale baa noo socda oo uu qayb ka yihiin ciyaartoogii hore Manchester. Falanqeeyayaasha hadda isku bedelay waxay leeyihiin annagu City baa nooro inay championka noqoto halkii Liverpool ay koobku qaadi lahayd. Ma annaga qaadan karnuu ku leeyahay. 20 sano taageerayaal maqnaa inay hadda magaalada kusoo noqdaan ay yidhahdaan Liverpool baanu taageernaa, koob baanu qaadnay. Ya nimankii iska maqnaan jiray aamusnaantu qab haddayba nagu hadlaan ciil nooma dhinno, Man City baanu taageer unahay bay leeyihiin reer Manchester. Iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena kuna qayb ka yahay Pogba oo albaabada u furay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan, yacni ku daawan doontaan maanta barnaamijkeena kugu jiraan cayaaraha la ciyaari doona xulalka. Ogow wararku qaar ee kale guduhu baad ku maqli doontaa iyo qodobadu waa iska hal iyo lababa. Haddaba warkiyo faahfaahsan. Akhbaaraadka waxaa maanta ugu muhiimsan ninkii xalay Sane ahaa ayaa dhaawac culus loo arkay inuu soo gaarayba xalay isagoo u cayaaray wadankiisa Jarmalka. Sane baa dhaawac aad u daran wuxuu ka soo gaaray cayaartii Jarmalka ayaa Serbiya cayaarayeenoo tackle xun oo lugtuba lagu laabay Sane waxaa ku qabtay ciyaartoogaha u ciyaara wadanka Serbia, ninka lagu magacaabo Milan Pavkov. Waxaanay taa keentay in Sane cayaartuba laga saaro. Dhaawaca Sane wuxuu u muuqday mid aad u daran, sida xitaa ciyaartooga Rosowa ku qaatay oo Rosowa la siiyey ciyaartooga Pavkov. Laakiin Sane wuxuu dhaawacan u egyahay kii hadda kahor 2018 sidoo kale ugu dhaawacmay cayaar Premier League la ciyaarayo. Ninku asaguna waa ninaan joogsanayno, caawa dhan waa didiglaynaya oo ordaya. Caawo kale tartiib u soco lagama karo, asagu waa kugu ag ordaya, waa diyaarad ku baasaysa. Lug in lagu joojiya mooyaane, sidan la yeela mooyaane, si kale laguma joojin karo. Hadda Sane xalay dhaawac baa soo gaaray, laakiin taageerayaasha Man City waxoogaa yaray ku farxeen Sane oo lugihiisa ku soconaya. Bire lagumaan u qaadin oo mootaan loo keenin oo gaari baana lagu qaadin, caadigiisa ka socday wuu baxay. Waxaase uu tababaruhu Jarmalku leeyahay xaaladda dhaawaciisu ma cusla. Waxaanba umalaynaya uu leeyahay inaan kulanka laba uu horay xulka ciyaarayo inuuba i ciyaaran rabaa, laakiin Guardiola iyo City waxay ka yeelaan baa la arki doonaa haddii ninkan uu khatar kale lasii geli karo oo xulka Jarmalka u ciyaari karo kulan kale, isagoo xalay khatartii ugu badnayd ugu weyneyd ka badbaaday walow lugihiisu ku socday. Weli caafimaad baaritaan baa la marsiin karaya hadduu Saani awoodi karayo in uu cayaaro kulamada soo aadan Man City in kare. Laakiin tababaruhu Jarmalku wuxuu leeyahay xaalkuma adka oo wiilku inuuba i ciyaaraan malaynaya kulanka soo aadan, iskaba dhaaf dhaawac soo gaaray. Arbaryahan waa lasoo dhaawacmaa. Anu waxaan idin leeyahay haddaba balaayo ku tashta, hadhow aad indhaha taaginayn karine. Yacni haddaba ku tasho qof walba inuu ciyaaryahan kaa soo dhaawacmayo. Dhammaan ciyaaro xulku marka la aado ciyaaryahan ma soo dhaawac ma jirto, wax badan baa dhacaya. Weliba gaar ahaan City iyo Liverpool uguma jirto ninkii kasoo dhaawacmo oo u dhamaatay. Xilli waxaa la maraya meel adag la joogo, kooxaha Champions League jooga, min Manchester United, min Man City, min Barcelona, min Juventus, xulalka kooxuhu kale ee jooga oo dhanba ciyaaryahan kasoo dhacmo ay ka baqayaan. Marka kolley dhaawac la-aan ma jiri doono, waraa soo socdee, warka soo socdaa ka daran kuwa kale. Marka waraa jiri doona, balwish ka hayiro, dhaawac la-aan ma jirto ciyaaro xulku marka la aado. Xalay Saane waa dhaawacmay, laakiin xaalkiisu ma ad kale leeyahay. Dhan kale waxaa sida weyn laysku haya waa horyaalka Premier League. Bisha soo aadan Abriil waa bisha ugu daran horyaalka in badan lagu kala bixi doono. Mayba marka la gaarayo horyaalkuba halkoo labadoo ka dhimanbo 12, 11 Premier League waa dhamaanaya May. Marka waxa ugu weynba waa bisha Abriil. Haddaba raggii hore Manchester u ciyaari jiray waxay qabaan oo ay markasta ku celinayaan intii koobkan ay qaadi lahayd Liverpool, waxay leeyihiin waxaanu koobku rabnaa inaanu qaado kooxda Man City. Waxay labadooda nooma kala ficna, waa laba shaydaan, laakiin waxay leeyihiin labadooduba waa laba aan necbanahay way leeyihiin, laakiin cadowgu waa kala weyn yahay, balaayadu waa kala weyn tahay. In City ay noo qaadaba ka roon koobka intii Liverpool ay qaadi lahaayeen. United cadow way la tahay City oo diris bay yihiin. Liverpoolna tartanka horyaalka England bay weligeed kusoo tartami jireen oo xifirtan weyn baa kala dhexeeya. Laakiin ciyaartooyga hore Manchester waxay qabaan intii ay Liverpool koobku qaadi lahayd waxaa ka cimaamad roon bay leeyihiin City ay koobku qaado. Haddaba Rio Ferdinand wuxuu qabaa in uu kala dooranayo labadu cadow. Haddaanu Manchester nahay uu leeyahay, waxaa noo roon in koobku ay qaado shaydaamadan Manchester. Labadu shaydaan waa kala rooyin buu yidhi.
Shaydaamadan Carbeyd baa nooron buu leeyahay inta shaydaamada kale gaduudan ay Redsku ay qaadi lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay, annagu ka ciyaartoy ahaan iyo ka taageerada Manchester waxaanu qabnaa in City horyaalku sanadkan ay qaado halkii Liverpool ay qaadi lahayd. Wuxuu leeyahay, City waan soo aragnay iyagoo horyaal qaaday muddada dhow, waxba nagama dhibayso, laakiin dhibta ugu weyn waxay tahay, uu leeyahay, Liverpool oo 20 sana aan horyaal qaadin baa horyaal qaadaysa. Waxaa jira, uu leeyahay, taageerayaal aanan ogeyn xitaa in Liverpool ay taageeraan oo 20 sano aamusnaa, kadib hadda fagaarayaasha kusoo noqonaya, kuwaasoo bilaabaya horyaal baan ku guulaysanaynaa, annagu koobkaan qaadaynaa annaga. Wuxuu leeyahay, waxaas ma qaadan karno, madaxaaba najabaya, uu leeyahay. 20 sano nimankii aamusnaa inay fagaarayaasha kusoo noqdaan ee xataa inay Liverpool taageeraan la ogeyn, intay fagaaraha kusoo noqdaan ay yidhahdaan horyaalaan qaadayna iyagoon weli guulaysan, intay dhihi lahaayeen madaxana xanuunjin lahaayeen, war City baa nooro buu leeyahay Ferdinand. Cadowgu waa kala roon yahay, shaydaamada kale shaydaamadan baa ka roon buu leeyahay Sheekh Mansuura ee ninka Carbeed uu leeyahay. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay, annagu City baan la jirnaa, in City koobka ay qaadaan doonaynaa. Xataa Ferdinand wuxuu qabaa, inkastoo Manchester United ay ceeb ku tahay in 2 sano isku xiga Premier League ay qaadaan nimanka la yiraahdo Man City, oo yacni muddo 10 sano kadib Premier League City ay noqonayso kooxdii ugu horeysay oo 2 sano isku xiga xiriir u qaada horyaalka tan iyo Manchester United. Manchester kaas waa dhibaya horyaalka Premier League in loo soo gudbiyo magaalada Manchester loo soo galbiyo, iyaguna ay isha ka fiirsadaan way dhibaysaa. Laakiin waxa ugu dhib badan in Liverpool ay koob qaado, maxaa yeelay aad bay isugu dhow yihiin dhanka horyaalada, waa isku dhow yihiin. Marka waana cadow dheer oo waqti dheer ay soo lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay Ferdinand, wuxuu leeyahay, ma annaga yeelayno niman intaasoo dhan iska aamusnaa oo shibta ku dadaali jiray, yaa iska aamusnaa, xataa inay Liverpool taageeraan aanan ogeyn ba hadda waxay ku dhahay Liverpool baan taageernaa, yes, 20 sano kadib baan koob qaadnay, fagaareesh kusoo noqonayaan. War luuqooda noogu jiraan buu yiri, kuwa ka ha iska inkaarnaadaan nimankaas, lama arki jirin 20 sano waa maqnaayeen, Ilaahu iyana fagaara noogu soo noqon buu leeyahay, noogula doodin horyaal baan u qaadnay, war City baan u ducaynaynaa buu leeyahay. Dhanka kalena, cayaartoogii hore ee Manchester difaaca ugu ciyaari jiray, ninka lagu magacaabo Gary Pallister, ayaa isagu xitaa wuxuu qabaa in Man City ay koobku qaado. Waxaana uu leeyahay, Man City waan ku kalsoonahay buu leeyahay in sanadkan ay horyaalku qaadi karto, khibradii ay horyaalka ku difaacan lahaydna way haystaa buu leeyahay. Intay Liverpool koobku qaadi lahayd buu leeyahay, annagu waxaa nooron in City ay koobku qaado. Haddaan nahay Manchester waanu Citiyeysannahay buu leeyahay. Maalin dhaweydna taageerayaasha Man United baa hadlay, waxay yidhaahdeen inta Manchester, inta Liverpool ay koob nagu qaadi lahayd oo annagu aanan celin lahayn Man City, waxaa noo roon bay leeyihiin kulanka Man City in anagu 20 gool iska dayno si Liverpool ayna koob u qaadin. Yacni Liverpool waxay rajo weyn ka qabtaa markay Manchester United iyo City ay cayaarayaan in City lagu dhago oo yacni Manchester ay ka ciribto horyaalka City oo ay caawiso cadowgeedu. Laakiin taageerayaasha Manchester United waxay yidhahdeen, waryayna maqla, war annagu waxaan nahay taageerayaashiina Manchester United ow, intaad cadowga koobka gacanta u gelin lahaydeen, war niman City koob aan u dayno, gool fara badan bay leeyihin. Yacni 20 gool City naga dhaliyaan baan ka xignaa bay leeyihiin inta Liverpool aan horyaal ka caawin lahayn. Kuwa kalena waxay yidhahdeen, war intaan Liverpool horyaal ka caawin lahayn oon Man City garaaci lahayn si Liverpool horyaalka u qaado, war waxaan ka xignaaba war in mataqaanaa man Serie B u noqonon, heerka hooseba ka ciyaarno. Manchester mabda'aas bay ka taagan yihiin macal ciyaartoogooda, macal taageerayaashoodu, in Liverpool koobkan u qaado. War Liverpool oo yaa qaay, maxay tahay waxa? War yaa Liverpool, maxay idin kurkuurayaan kuwa kanu? Yaa maxay idin kurkuurayaan? Maalmo waxba idin soo gelinayaan. Mar waxay idin leeyihiin taariikhda diidays Liverpool ku qaado. Maxay taariikhdu waxay leedahay la yidhi tan iyo 1998-dii maanu dhicin horyaalka Premier League inay qaado koox aanan u ciyaarin cayaaryahan Faransiisa. Horyaalka Premier League tan iyo 98-dii Premier League waxaa qaaday koox uu ku jiro cayaaryahan Faransiisa. Marka Liverpool cayaaryahan Faransiis kuma jiro, kaloo waxay noqon kartaa kooxdiisu qarnigan 21aad kooxdii ugu horeysay oon Faransiis u ciyaarayn oo koob ku qaada. Marka Liverpool dhinac kasta laga soo marayo horyaalka oo lama rabaa la leeyahay. Laakiin hadda wallahi jadwalka City la siiyey bisha Abriil, City xataa aad bay ugu careysan tahay oo mar walba City waxay cayaaraysaa kulan ka dambeeya Liverpool, halka City markii hore ka faa'iideysan jirtay Liverpool kulmadeeda gadaal la geeyay, iyagay kasoo hormari jireen. Marka Pep Guardiola aad buu ugu careysan yahay jadwalka City la siiyey bisha Abriil. Marka Manchester oo dhan way neceb yihiin in City Liverpool ay koob ku qaado. Akhbaaraad kale ugu weyn maanta cayaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid, PSG iyo Bayern Munchen. Waa kooxuu sanadkan maradu ka dhacday ee aan loo cimaamadi karin ee Champions League ku wareeray. Xagaaga dambe waxaa la leeyahay saddexdan kooxood waxay doonayeen suuqa iibsigu ciyaartooyga galaan oo ciyaaryahano qatar badan ay soo gataan. Madrid Zidane baa wato, wuxuu doonay Champions League dib ugu soo celiyo iyagoo awood badan min Bayern, min PSG. Sanadkan marada lagu ridayo, laga ridayo wareeg sideed maynu soo dhaafinba. Marka war sideed maan waxaan 16-ka maynu soo dhaafin. Marka sanadka dambe waxay doonayaan in koox adagba ay mataqaana la soo shartagaan, suuqa ay aad ugu soo dukaamaystaan.
Warar ayaa sheegaya Gonzalo Higuain inuu dib ugu soo noqon doono kooxda kubadda cagta ee Juventus. Argentinku ayaa Milan u ciyaaray ama ugu ciyaaray, kadib Chelsea baa la siiyey, maadaama Chelsea waxay warar ku leeyihiin Chelsea ma doonayso ciyaaryahankan inuu iibsato. Waxaanay warar ku leeyihiin ninka Argentinku waxaaba laga yaabaaba inuu dib isaga soo noqdo Juventus, oo Juventus inuu mar dambe Cristiano kala garab ciyaara laga yaabaa, walow uuba ka cariisana Ronaldo imaanshihiisu. Hadda isagu Ronaldo inay arkaan baa laga yaabaaba oo Juventus isaga noqdo. Ninkii Paul Pogba ahaa wuxuu albaabada u furaya inuu ku biiro Real Madrid. Pogba wuxuu leeyahay in loo ciyaaro Madrid waa riyo weyn buu leeyahay, Madridna waa koox weyn, inkastoo waxa dhici doona mustaqbalka aan la ogeyn buu yiri. Hadda waxaan ka tirsanaa Manchester, laakiin ogaadu leeyahay Real Madrid waa koox lagu riyoodo, waa koox weyn buu leeyahayo ciyaartooyga ugu waaweyn adduunka ay usoo ciyaareen, waana mid kamid a kuwa ugu fiican adduunku. Wuxuu leeyahay halkaas Zidane baa ka shaqeeya oo caruurnimadeennii ama qof walba cayaaryahan caruurnimadiisii uu jeclaan jiray yaraantii. Marka wuxuu leeyahay Real Madrid waa koox awood weyn oo lagu riyoodo, laakiin waxaan hadda ka tirsanaa yiri Manchester, balse ma ogi yiri waxa dhici doona. Marka ninkii Pogba ahaa waa Real Madridaysan yahay, malaha halkaas albaabka uu furanayaayo inuu Madrid qabtuu doonayaaba. Casillas shalay wuxuu ku dhawaaqay inuu ilaa 40 jir ka ciyaarayo, heshiis baana laga siixay. Hadda waxaan kuu sheegayaa ma jiran ciyaaryahan ilaa 40 jirka u ciyaaray, yacni iyagoo 40 sano jira kubadda cagtu soo ciyaaray. Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ahaan jira ciyaartoogii hore la yidhaahdo Marco Pallotta oo uu ka mid ahaan jiray Lazio, isagoo 44 sano jir iyo hal bilood buu ciyaaray. Isagoo 40 jir buu waa kaa dareemayso yaa wuxuuba jiray midkaa markuu ciyaarayay 44 sano ba ciyaaray, iskaba dhaaf 40ba, 44 sano waa lagu ciyaari karayaa, 40 waa lagu ciyaari karaya, iska dhaafe 44 baa uu ninka ku ciyaaray. Ninkii la oran jiray waxaa ku ciyaaray Ricardo, 41 jir ahaa oo suuna ka mid ahaa. Waxaa ciyaaray Lehmann, Arsenal buu soo ciyaaray, goolhayo waa 41 jir iyo 5 bilood buu ku ciyaaray ninka ka isagoo jira. Dino Zoff baa ka mid ahaayo, nin Juventus u ciyaari jiray, isagoo 41 sano iyo 2 bilood jira ayuu u ciyaaray. Waa 41 sano 2 bilood iyo 17 maalmood buu Juventus u ciyaaray isagoo jira. Waxaa ka mid ahaan jiray ninkii loo jira Amado Carboni, 41 jir buu isagoo buu u ciyaaray kooxda Valencia. Waxaa ka mid ahaan jiray Costacurta oo 41 jir iyo 25 maalmood dhalan baa Milan u ciyaaray. Hadda waa badnaayeen. Buffon hadda wuxuuba jiraa 41 sano 23 maalmood uu jiraayo, PSG wiil hadda u ciyaaraya. Marka dadka 40 wayba ku ciyaari karayaano. Hadda Cristiano xataa wuxuu doonaya 40-ka uu gaaro. Waxaa raggii 40 kusoo ciyaaray ka mid ahaan jiray Paul Maldini, isagoo 40 sano jira iyo 11 maalmood iyo 5 bilood. Waa 11 waxa uu jiray si ninkan uu la yidhaahdo Maldini, 40 sano jir buu ahaa, 11 bilood iyo 5 maalmood buu Milan ugu ciyaarayo. Waxaa ka mid ahaan jiray ragga kaa nin la oran jiray Max Schuster oo isaguna jiray 40 sano oo Leicester buu ahaa. Aduu raggaaba waaweyn way soo ciyaareen. Xataa Zanetti 40 jir iyo 9 bilood iyo 8 maalmood buu jiray markuu ciyaarayay. Totti oo kale 40 jir buu ku ciyaarayay 8 bilood iyo 1 maalmood. Raggaa oo dhanba 40 jir bay ku ciyaareen. Van der Sar oo xataa goolhayo Manchester ahaa 40 sano jir 6 bilood iyo 23 maalmood buu ku ciyaaray, oo Giggs xataa 40 jir 5 bilood iyo 7 maalmood buu ku ciyaaray. Waa marka ragga uu dhanba caanka ahaa 40 jir bay kusoo ciyaareen, oo hadda ninkan uu 40-kuba ku ciyaari doona ninka la yidhaahdo Iker Casillas. Akhbaaraad kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Di Maria waa dhaawacmay oo dhaawac baa soo gaaray, waxaanay PSG isku dayeysaa inay ciyaaryahanka xulka ka soo celiyaan oo dib ugu soo celiyaan wadanka. Aan yidhahday PSG markuu ninka dhaawac baa soo gaaray, kan waa dhaawacle Ilaahay amarkiyo, kolba Messi garab badan ma heli doono waan malaynaya isagoo xulka dib ugu noqday. Hal ciyaar buuna u ciyaari doona Leo, haddana waa kay Di Maria sii dhaawacmaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo weyn ciyaaraha maanta, ninkii Zidane ahaa 10 ciyaaryahan buu suuqa ka raadinaya. Hadda waxaa lasoo saaray ciyaaryahanada uu Zidane suuqa ka raadinaya. Waxaa kamid ah Master Hazard, waxaa kamid ah Eriksen, waxaa kamid ah Mane, waxaa ku jira liiska kan ciyaartooga la yiraahdo Neymar, waxaa ku jira liiska kan ciyaartooga kale la yiraahdo Luka Jovic oo Barca xitaa doondoonaysa weeraryahan, iyo Piątek oo Milan u ciyaara ku jira liiska kanu, Ben Yedder oo Sevilla u ciyaara ku jira, Mbappe Lottin Kylian ayaa ku jira liiska kan, iyo Harry Kane oo lagu daray Master Junior Firpo oo Betis kamid ah. Waxaa kaloo ugu weyn ciyaaraha maanta, City waxay qarka u saaran tahay la wareegida bedelka Fernandinho. Warkii hore waxay dooni jireen, markii hore waxay doonayeen ciyaartooga Frenkie de Jong, Barcelona ka dulqaaday, laakiin City waxay qarka u saaran tahay la wareegida baa la leeyahay ciyaaryahanka u ciyaara Atletico Madrid Saul. Ole Gunnar Solskjaer inkastoo tababaraha Manchester laga dhigin, si rasmi looga dhigin, haddana saddex ciyaaryahan buu sheegay madaxda Manchester inay kooxda ka diraan. Waxaa ka mid ah ciyaartooga laga dirayo ninka la yiraahdo Anton Valencia, Marcos Rojo iyo ninka la yiraahdo Alexis Sanchez. Waxaa kaloo weyn ciyaaraha maanta, Kovacic wuxuu wacad ku maray inuu ku biiri doono kooxaha la tartama Chelsea Premier League, kooxaha cadowgii Chelsea inuu ku biiri doono ku sheegay haddii Chelsea ay xilli ciyaareedka kanu soo aadan heshiis ka saxiixi waayaan. Ninkan waa kooxda amaha ugu ciyaara, walow Chelsea suuqay ka ganaaxan tahay, laakiin haddii wuxuu uga hanjabay wiilkan 24 jirka ah ee Kovacic, haddii Chelsea heshiis rasmi ay la gaari weydo ciyaaryahanka kanu, wuxuu cadeeyay inuu ku biiri doono kooxaha kale ee Premier League ee la xifiltima kooxda kubadda cagta Chelsea sida City, United, Liverpool iyo kuwa kaleba. Marka ninkanu ayaa u ciyaaray kooxdan 40 ciyaarood, isaga Higuainba looma malaynaya in heshiis ay ka saxiixi doonaan. Marka Kovacic inuu baxa laga yaabaa oo kooxaha mucaaradku Chelsea ku aba ku biiro.
Waxaa kaloo ugu weyn ciyaaraha Master Gerard Piqué oo ciyaaraha xulka Spain ka fariistay baa ciyaaraha dib xulka ugu soo noqday, iyo weliba ninka la yiraahdo Xavi Hernandez oo isaguna mar hore xulka ka fariistay. Ma ahan inay u ciyaarayaan xulka Spain, laakiin waxay matalayaan gobolkooda Catalonia oo sanadkiiba hal mar ciyaara. Xulka Catalonia ayaa mar kale la ciyaari doona, wuxuuna la ciyaaraya Venezuela. Haddaba Piqué iyo Xavi oo mar hore ciyaaruhu ka fariistay baana aqbalay Catalonia inay u ciyaaraan oo xulka ay matalaan. Xulka Catalonia weeyaan oo mar bay gooni goos doonayaan inay sameeyaan oo xul bay caalamku laga yaqaan ay noqdaan. 200 isku dar ciyaarood bay u ciyaareen wadanka Spain. Hadda labadu ciyaartoyba waxay u ciyaari doonaan ciyaarta xulka Catalonia iyo kuwa ka ay ciyaari doonaan. Piqué iyo Xavi waxaa kula jira liiska kan uu ciyaartooga Oriol Romeu Stoke u ciyaara, Bojan baa liiska kan ku jira, Alex Vidal baa ku jira, Marco Badra ku jira, Marco Muniesa ku jira. Liiska kan waa liis la magacaabayo. Haddaba xulka kubadda cagta ee Catalonia maynun ciyaarin tan iyo yacni xulka kanu Catalonia baanu ciyaarin tan iyo December 2016-dii, markaas oo ay 3-3 la galeen xulka Tunisia ee Africa. Markii ugu dambeeyay Catalonia ay la ciyaareen wadan ka socda America wuxuu ahaa 2009-kii, markaasna waxay 4-2 ku garaaceen xulka Argentine oo lagu ciyaaraya Camp Nou, waxaana Argentina markaa u ciyaarayay Di Maria, Higuain, Lavezzi iyo Pastore. Xulka Catalonia ayaa isagu wuxuu ciyaaray tiro 46 jeera, 46 jeer buu ciyaarayo. Weliba waxay xulkanu soo ciyaarayeen tan iyo 1912-dii. 18 ciyaarood bay adkaadeen, 12 bareeje galeen, 16-na waa laga badiyey. Catalonia hadda ragga loogu xushay ee loo wacay weerarka waxaa kamid a Bojan, Marc Gordono, Sergio Garcia. Khadka dhexe waxaa ku jira odayga weyn ee Xavi Hernandez ayaaba ku jira oo kamid a kooxda Al Sadd baa ku jiro. Difaacuna waxaa kamid a ninka la yihahdo Piqué oo xulka Spain xataa kasoo fariistay oo kan u ciyaar. Wararka weyn ciyaarahayana waxaa maanta ka mid ah hadda ka hor Ozil iyo rag kale oo badan, Balotelli iyo rag kale oo ciyaartoy fiican, Robinho ku jiray, waa mar waxaa lagu fikri jiray inay ku guuleysan karayaan Ballon d'Or-ku, laakiin ma ayna ku guuleysan. Hadda waxaan kuu sheegaya maanta dhowr ciyaaryahan baa la saadalinaya in sanadaha soo aadan ay ku tartami doonaan jaa'isada Ballon d'Or. Waa ragga sanadaha soo aadan sida Messi, Ronaldo sanad walba u tartamaan ba ay ku tartami doonaan. Waa rag da'yar hadda aad u fiican oo waxaa kamid ah Kylian Mbappe, Ousmane Dembele, Christian Pulisic, Jadon Sancho, Frenkie de Jong, Marcus Rashford, Leroy Sané, Marcus Asensio. Waxaa loo arkaa da'yarka beri ku tartami doona Ballon d'Or. Warar kale ugu imisan maanta iyana ciyaaraha waxaa kamid ah Barcelona waxay diyaar u tahay in ka iibiyaan kooxaha Ingiriiska doondoonaya Coutinho, waxaanay ku doonayaan lacag oo dhan 80 milyan. Indhuhu dhan waxay hayaan xulka Argentina uu kusoo noqday ninka gaaban ee Leo Messi, laakiin odagu waxaa leeyahay weli waa daalan yahay. Asagu halka ciyaarood buu Argentina u ciyaari doonaa. Kulanka dambe Afrika ay aadayaan ayo isagu ma u ciyaari doono. Laakiin xulka Argentina haddii Messi looga yeeray, waxaan looga wicin Aguero oo ah ninka ugu khatarta badan weeryahanada Argentinku marka Messi laga reebo, gool badan oo haysta. Haddana Aguero macalinka kan baynu isku rooneen baa layiri, Aguero xulka loogama wicin. Marka Leo Messi haddana Di Maria waa ka dhaacmayo, Leo ayaa isu diyaarinaya ciyaartiisa ugu horeeyay xulka. Tababaraha xulka kubadda cagta ee uu ka tirsan yahay ninka kan ee la yiraahdo waa ninka Barca ay doonaysa, Luka Jovic, ayaa wuxuu tababaru wadanka wuxuu sheegay xalay markay Jarmalku la ciyaarayeen waa wadanka Serbia. Waxaa haddaba la leeyahay uu tababaruhu wadanka kanu leeyahay Jovic wuxuu u qalmaa inuu ciyaaro kooxa weyn sida Barcelona oo kale. Wax diiday ma jirto Jovic inuu kooxda u ciyaaro. Barcelona aad u doondoonaysa ciyaartooyga kan uu qatarta. Xitaa City waxay doonayaan wiilka da'da yar ee Portugal aad ku arki doontaan maalmaha soo aadan ee ciyaari doona xulka ee aadka loo doondoonayo Benfica u ciyaara ee Joao Felix bay doondoonayaano, waana wiil lagu magacaabo New Ronaldo. Waa wiil 19 jira, indhuhu dhan baa lagu wada hayaa kooxaha Premier League, xataa Manchester Madrid baa doondoonaya. City hadda tartankiisu qayb ay ka tahay.